Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladaha Eritrea, Masar, Soomaaliya, Jabuuti ayuu soo wajahay walaacii abid ugu cuslaa markii ay Etoobiya ku dhawaaqday in ciidankeeda badda ay si toosa hadda laga bilaabo ay u shaqageli doonaan xarumahoodii iyo xarumihii saraakiisha iyo kuwii gaadiidka nooc walba lasoo gabagabeeya, hadda laga bilaabana shaqadii waajibaadka ay qaban doonaan. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu dhaqaale aad u tiro badan oon lasoo koobi karin ay Etoobiya ku bixisay ciidankeeda badda, dowlado 100 sano ku dhow jirana ay maanta Etoobiya ka ciidan wanaagsan tahay dhanka badda, aynana tahay Etoobiya dowlad loo baahan yahay ammaanka biyaha in lagu wareejiyo. Iyadoo maalinimadii shalay Etoobiya ay xadhigga ka jartay xarunta ugu weyn ee ciidanka badda dalkaasi, halkaasi waxaa ka hadlay Jenaraal Birhanu Juula iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya, sida gaashaandhigga xoghayaha waa Major General ninka lagu magacaabo Teshome Gemechu iyo Major General Brigade Mulatu Tadesse, oo dhammaantood isla qiray islana qaatay in ay lagama maarmaan tahay inay ciidanka badda dalka Etoobiya si toosa ugu nastaan xeebaha dalka Etoobiya, oo lagu sheegay inay Casab ay lambarwan ka tahay. Sidoo kale webiga Abaay la filayo 3 beri kadib in gebi ahaanba xadhigga laga jaro ee Abiy Axmed uu hadda qabanqaabadii wado gebi ahaanba iyo soo dhoweyntii iyo martiqaadkii la bixiyey, ayaa waxaa la daabulay fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida. Fanaaniin dowlad deegaanka Soomaalida oo aada u tiro badan ayaa loo qaaday biyo xidheenka Abaay. Waxaa la arkayay muuqaal warbaahinta ay baahisay dalkaasi Etoobiya, fanaaniinta oo webiga dushiisa dhaanta ku tubanaya, halkaana raabka iyo gebi ahaanba dhaansiga kusii samaynaya, si ay xafladda halkaasi ka dhici doonto ee aadka u ballaadhan ay Soomaalidu ay muuqaal aada u wanaagsan ugu soo bandhigaan. Sidoo kale qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a Somaliland ayaa duulaan culus wadda oo ka dhan aha waqooyi bari Soomaaliya. Waa dowladda xarunteedu ay tahay Laascaanood. Somaliland ayaa madaxweynuhu socdaal uu sameeyo gobollada Somaliland uu ku marayey, gobol kasta taliska jooga ayuu halkuu joogo inuu ka dhaqaaqa ku amray, isdiyaariyo, jahooyin badanna laga galo, Somalilandna xuduudeedii lasoo xidhay si caalamka loogu bandhigo qariiradda Somaliland iyo xuduudeeda halka ay ku ogiin, adduunkuna uu aqoonsado. Waa sida laga soo xigtay Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Gooni ow soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa duulaanka Somaliland ee waqooyi bari Soomaaliya ay ku tahay iyo Ciro socdaalladiisii uu ku tegay gobollada Somaliland iyo gobolka u dambeeya dee Awdal ahaa. Dhammaan muxuu dul meerayay baa la yidhi fadhiisimada ciidanka Somaliland ay gobollada dhan ku leeyihiin iyo noocyada kala duwan ee dawliga hoose, oo dhammaan laysu diyaarinayo inay duulaan la qaadabala jaha kasta ah. Sidoo kale ciidanka Somaliland ayaa guud ahaanba tirkoob guud lagu samaynayaa baa la yidhi, oo ciidan loo diyaarin doono tirada ciidanka kala badh in dagaalka la geliya la raba ay Somaliland leedahay ayaa qorshahaasaa socda. Waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo Etoobiya. Waxaa la leeyahay dowladaha Eritrea, Masar, Soomaaliya, Jabuuti aad iyo aad ayay uga walaacsan yihiin tallaabada ay qaadaysa dowladda Etoobiya. Etoobiya oo maalinimadii shalay ciidankeeda badda xaruntoodii ugu weyneed soo gabagabaysa oo tidhi gebi ahaanba saraakiishu shaqadooda way qabsan karaan, furayaasha xafiisyadii ugaas qaranka shaqadii aad u hayseen ee dhanka badda ha bilaaba. Etoobiya weli mayna duulin, dekad mayna qabsan oo ogsoonahay, laakiin dee barnaamij duulaan baa socdo. Abiy xataa shalay wuxuu booqday wasaaradda aandhaho ciidanka cirka dalka Etoobiya booqday, tii ka horreysay oo kii wasaaradda gaashaandhiga taliska iskugu yeedhay. Maalmahanba socdaal buu ku jiray ra-iisul wasaaruhu. Marka Gooni, use wax kula muuqdaa? Dowladahana waxaa laleeyahay hadda waaba ka shirayaanoo hoosta iskala wada hadlayn, way yaabayihin baa layidhi, waxay go-aanka ka qaadan lahaayeen bayna yana aadayaan baa layidhi. Abina wuxuu yidhi dhaqaalaha nagaga baxay xataa haddaan badda qabsanno 50-ka sane soo socota ma soo noqon doonaan.
Sida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed waa sidaan kuu sheegay, inta badan waxyaaba fara badan oo propaganda iska samaysanaya. Baddaan tegeyna, ciidanka diyaaradahan diyaarina, kuwa baddaan diyaarina, kuwii BB baan diyaarinay, kuwa maxaa la yidhahdaa lala yaabaan keenay. Waxaas waa iska mudadaalis iyo iska hadal. Baddaan berri tegaynaa 5 sano ku haya Abiy Axmed. Marka baddaan aan la tegaynin oo meeshay ku taal waa la garanaya. Hadda ugu dambeyn wuxuu yidhi annaga Casabaan tegayna, awoyaashiina lahaan jiray, waana meesha ugu adag ba hadda, meesha ugu adag uusan tegi karin waa Eritrea. Eritrea uusan ku degdegi karin.
Dhulkeeda qaadan karin. Adduunku shuruucda u taalana maba jirtaba. Waddan 35 sano madax banaani haystay inaa maanta tirahda anigoo dib iiga mid noqonaya, xoogaana ku qabsanaya, taas ma shaqayso. Marka waxaa waaye dulmi waa ninka awood dulmiyo jawaabteeda uu helaya. Hadda marka Eritrean ku duula markuu yidhaahdo Etoobiya oo dhan midaysanna ma jirto. Soomaalida kuma qanacsano dagaalka Eritrea lagu qaaday, kuma qanacsano Amxaar, kuma qanacsano Tigree. Bal cidda maanta Abiy Axmed oo kaashanaya waa Oromo, kuwa saraakiisha ah, kuwa baraha bulshada taagan, Burhana Juula, Hebelota Dhase, waxaasoo dhan wax Amxaare iyo waxaan micno lahayn waay oo markaasi dad la gumaysta ah. Marka se aniga aaminsanahay Abiy Axmed awood maanta oo bad ku tago ma lahan, waana meesha dhammaadka Abiy Axmed oo noloshiisa, ama waxaa la dhihi karaa dhammaadka xilkiisa dalka Etoobiya waay. Ama Etoobiya inuu burburiyo rabaa oo lagu kala tago, isagana duurkiisa iska galo, lacagaha malaayiinka doolar oo Etoobiya maxaa la yidhaha adduunka ka qaadatay ee akoonada ku jira inuu la goosto rabaa. Waxyaaba fara badan la dhici karo. Marka Abiy marnaba bad oo tago waxaa waaye laguma farxayo, lama dhihi doono Abiy Axmed bad tagay, Etoobiya bad u keeno, lama dhihi karo. Nimankan hadda gaajada ah oo meelba wareegaya oo Oromada meel kasta tagaya, Jabuuti laga soo ceeriyey oo Puntland laga soo tarxiilay oo Somaliland laga soo tarxiilay oo meel kasta wareegaya oo hadda Laascaanood hilibka dhiiga, hilibka nool cunayo oo xoolihii ka dhuuqaya dhiigga, ma nimankaasaa loo noolaan karaa? Ayagoo socday dhiigga ka dhuuqaya xoolihii, inta qabsadaan dhiigga ka nuugaya, waa waraabadadow. Marka dadka waraabadadowda ah looma adkaysan karo, badna lama geyn karo, nolol kale lalama wadaagi karo. Cid walbo aragta waxaan leeyahay hawada ha ka saarto, hala dagaasho. Eritrean waxba kama qaban karaan, Jabuutina waxba kama qaban karaan, Soomaaliyana haba sheeginba. Soomaaliya way ogyihiin hadday Oroma istaabtaan meesha la geyn doono. Marka Abiy booto iyo barbagaan iyo waantaga iyo waanbiiba iyo waxaas way dhamaatay. Adduunku runta isku sheegaa. Nimanka la yidhaha Ukraine oo 43 milyan ah, Ruushka 143 milyan ah u babac dhigi waayo, oo weliba wadamada casriga ee qalabka casriga haysto ayaa meel gaarsiin waayo, ka adkaan waayo. Marka baasha laiskuma degdegi karo. Waxaan leeyahay waqtigiisa iska dhuminin. Abiy Axmed maanta meel maalin bad tegi doono ma eke.
Ciidanka badda ee xadhigga loo soo jaray, dee dowladuhu way arkaan Etoobiya inayna bad lahayn, ciidan badeedna laiskama dhisto adoon bad lahayn. Etoobiya waxay isku hadlaynaysa muxuu yahay?
Lama garanayo. Etoobiya waxay isku halaynaysa lama garanayo, sababtoo bad ay leedahayna ma jirto. Waagi hore Saylac iyo Lughayaan niyadda kuhena waatay dhahayeen, waxayna sheegeen, Muuse Biixi afkiis ka sheegay khudbadii shala uu jeediyey in MOU-gu fashilmay, Xas Sheekhna ka adkaado sheegay. Maxaa la yidhaha, Jabuuti waa kabadooda ma tegi karaan, ciidamada ajaanibta joogo, kumana degdegi karo. Eritrean waa kaasaa dee 1 milyan oo ciidan ah u taagan xuduudka, hawe iyo cir iyo dhul iyo bad meelba way xirteen. Yo marka Abiy Axmed bad ka qaadanaya, Kenyana ma aadi karo oo waxa waaye waa waddankaas adag, kuma degdegi karo. Meel uu aadi karo Abiy Axmed maanta oo bad ka raadin karo waa xaggee? Waa in la isweydiiya. Ana waxaan is leeyahay Abiy Axmed wuxuu rabaa dadka inuu wareeriyo, jahwareerina la yidhaha marmarka qaar waxyaaba propagandada jahwareeris.
Muxuu kharash iskaga khasaarinaya iyo lacag iyo bad ciidan bad la dhiso?
Wuxuu sii khasaarinaya
Doomaha artay maalin kasta lasoo daabulayo.
Imaaraadka ka waalay. Imaaraadka wuxuu ku fikiray 120-kan milyan ee Itoobiyaanka ah la sheegayo inuu canshuur ka qaato. Etoobiya 120 milyan maaha, waa 80 milyan, laakiin 120 milyan suuqa gashteen. Marka wuxuu leeyahay 120-kaas milyan canshuur aad ka heshid, bad aad u kiraysid, dekada adiga u dhistid, dhaqaale ma haysta aan ku dhistaane, kadibna canshuurtaas aa wax ka cuntid. Fiiri wadamada adduunka o dhan waxaa waaye nimankan bad ka raadinaya. Marka dadkaas land looga ah ee tirada badan ayuu ku fikiray Imaaraadka Carabta inuu bad meel uun uga jeexo. Meel kasta waay, Soomaaliya la aaday, waxaa DP World meel qabsatay, Berberay qabsadeen, in Etoobiya waa tegi weyse, waxay qabsadeen Boosaaso, Etoobiya waa tegi weyse, meel kasta madaxu la galay, waa la waayay. Soomaaliya qoorta isu galeen. Waxaa la yidhi haddaad rabtaan bad kira ah, waxaan idinka siinayna Xarar Dheeray, dhulkaas caloosha ah waxaan idinka siinayna, Mudug ayaan idinka siinayna haddaad bad rabtaan. Haddaadan rabina bad naga taga, waxba kale idinma hayna. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Marka Abiy waxaan oo badan taga iyo diyaaradihian tababaray iyo waxaan tababaray maraakiib iyo ciidamada saraakiisha guryo u dhisay iyo waxaa iska waqti lumis waa. Dadku waa aqli. Waxa waye Abiy Axmed waa fahansan yihin waxuu wado. Wax propaganda la yirahdo wadaa, propagandana meel laguma gaaro. Adduunku ficilo hadda maraya, nuclear iyo atomic bomb la isku adeegsanaya iyo hub casriya iyo Bayraktar TB3 a Turkiga soo saareen oo hadda la tijaabinaya. Marka Abiy waa nin dambeeye, waa nin dambeeye, waa ninka drones gacmaha la iskula xirxiraya iyo drones hagaajinaya.
Isku sawiray.
Oo isku sawiraya, bahala la isgelgelinaya, caagadaha ilmaha sameeyaan, ilmaha Muqdisho joogaa sameeya droonka, wax yar inta la kiciyo hawada wareegayso. Waati ilmaha wiilasha Xamar jooga ay sameeyaan.
Isagu wuxuu kuwa isqarin oo dagaalamay Eritrea gaari karaan bule duulimaad.
Waxaas dee tusaale waa un, waa iska barbagaan suuqa oo gashta. Marka Abiy waxaan leeyahay waqtigiisa iska dhuminin, waqtigiisii gabagabo waaye, inuu asaga ku dhinto ama oo ka baxsado dalka Etoobiya ama la waaye markaas la afgambiya u badan tahay.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Gooni.